Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Daawadayaal, ninkii Lafta Gareen ahaa baa ilaa iyo shalay ilaa iyo doraad waxaa laga baadigoobayaa guud ahaan dalka Sacuudiga iyo sidoo kale magaalooyinka barakaysan sida Maka iyo weliba Madiina. Daawadayaal, saa la socotaan, Cabdicasiis Lafta Gareen dowladdu waxay u jartay waaran qabasha, waxaana haatan si kasta ay dowladdu ku bixinaysaa dadaalkii ay Cabdicasiis Lafta Gareen uga joojin lahayd inuu ka caga dhigto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Daawadayaal, dagaalkii u dhexeeyey Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladdu Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyo bannaanka ayuu usoo baxay, waxaana la arkayaa haatan in Cabdicasiis Lafta Gareen xitaa uu cumradii si nadiifa ku dhammaysan layahay, uuna doonayo sida ugu dhaqsaha badan leh inuu Baydhabo iskaga xaadiriyo. Sidoo kale daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen marka uu yimaado Baydhabo maxaa uu qorshaysan? Daawadayaal, brogaraamkeena waxaan kale ku eegi doonaa shaqaaqo kooban oo ka dhacday magaalada Baydhabo xalayto iyo qoryaha sida darondooriga u dhaca oo laga maqlayay xaafado kamida magaalada Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, diyaargarow aan caadi ahayn oo haatan dowladda Soomaaliya ay si toosa ula safan tahay dabcan kooxda ama ciidanka mucaaradka ee Badbaado Koonfur Galbeed dabcan ayaa iyagana laga dareemaya guud ahaan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Buurhakaba, oo haatan waxaaba laleeya lasoo sheegayaa in already ciidan la diyaariyo la doonayo in magaalada Baydhabo dabcan ay ku jihaystaan. Daawadayaal, arrimo xasaasi ah oo aad u weyn ayaa jira. Hadday tahay markii kugu horeysa, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeg garanaya su meel fog u gaaro. Cabdicasiis Lafta Gareen baa la baadigoobayaa si weynna. Daawadayaal, waxay dowladda ugu bixisay dadaal aan caadi ahayn, kaasoo lagu raadacaynayo sida Cabdicasiis Lafta Gareen lagu heli lahaa meesha uu joogo. Warar ayaa sheegay, daawadayaal, inuu Cabdicasiis Lafta Gareen ka degay Etoobiya, isagoo markaa garab weyn ka raadinaya xukuumadda uu hogaamiya dabcan Abiy Axmed, kaasoo markaa la sheegay inuu doonayo inay Itoobiyaanku kusii hayaan magaalada Baydhabo ay ka difaacaan ciidamada mucaaradka Badbaado Qaran ama Badbaado Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo haatan Cabdicasiis Lafta Gareen si toosa xariga ugu jirtay, isla mar ahaantana u jirtay waaran qabashaa, doonaysana in wax kastoo dhaca aana Cabdicasiis Lafta Gareen aanu cag soo saarin deegaamada uu markaa maamulka Koonfur Galbeed uu ka taliyo. Daawadayaal, tan iyo xalayto iyo habeen horeba waxaa magaalada Maka iyo Madiina iyo Sacuudiga guud ahaan ka socotay intaasoo qof ayaa la diray si loo baadigoobo meesha rasmiga Cabdicasiis Lafta Gareen ku sugan yahay, waa hadduuba joogo isla gudaha Sacuudiga. Laakiin daawadayaal, warar xogaga waxay sheegayaan inuu ninkaasi uu Addis Ababa ka degay, waxaana la sheegay fariimo fara badan inay gaareen dalalka dariska, khaasatan Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale dabcan dalka Etoobiya, markaa oo la rajaynayo markaa inuu Cabdicasiis Lafta Gareen ku degay, isla mar ahaantana uu doonayo inuu uga sii gudbo magaalada Baydhabo. Daawadayaal, saa la socotaan, ma jirto diyaarad toosa oo u tegi karta toos magaalada Baydhabo oo ka iman karta dalka dabadiisa marka laga yimaado magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Laakiin daawadayaal, waxaa la sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu lacag aan cadayan ku bixinayo, wuuse la-yahay diyaaradii intay raadeerka dansato si toosa uga caga dhigan lahayd magaalada Baydhabo, markaa si uu markaa ugu dhawaaqo guddidiisa doorashada. Daawadayaal, arrinta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba iska hor keentay waxaa kow ka ah inuu Cabdicasiis Lafta Gareen si toosa uga baxay garabkii madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan doorashada, wuxuuna sheegay marka uu ka caga dhigto magaalada Baydhabo inuu si toosa ugu dhawaaqi doono guddidii doorashada, taasoo dabcan caqabad weyn ku ah, daawadayaasaan horeynu ku sheegnay, arrinta wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale nidaamkii doorasho qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibadda ka riixayay. Daawadayaal, haddii uu Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo ka dego kuna dhawaaqo guddidaas, waxay taas ka dhigan tahay jahwareer kale oo siyaasadeed soo wajahay Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si taas looga badbaadana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, waxa uu geel dheer iyo mid gaaban u korayaa sidii arrintaa uu baajinaa, isla mar ahaantaana uu dabcan gacanta ugu dhigi lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana Koonfur Galbeed u geysan lahaa qof mise qof amarkiisa ku shaqaynaya. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa xulashooyin fara badan oo miiska u saaran oo la rabo in lagu bedelo Cabdicasiis Lafta Gareen. Balse marka koowaad, daawadayaal, aan isla fiirino horta Cabdicasiis Lafta Gareen ma yahay nin meesha laga tuuri karo? Daawadayaal, saa la socotaanba, Cabdicasiis Lafta Gareen Koonfur Galbeed 7 sano ayuu joogaa. 7-daa sano uu joogay, amni markii laga yimaado la helay, dadka deegaanku waxay aada uga cawdaan inuu ex fara badan sameeyey oo weliba tolkiisa ugu roonaaday dabcan dhinaca dowladnimada. Waxaana la sheegay dad fara badan oo deegaanka inuu qadiyey oo waxba ka siin waayey, marka laga yimaado magacaabitaan rag ay markaa saaxiib yihiin ama ay siyaasadda ay dabcan saaxiib ku yihiin oo markaa wax siiyey. Daawadayaal, saa la socotaan, Cabdicasiis Laftagareen haatan wuxuu dareemayaa ama wajahayaa mucaaradnimadii ugu weyneed abid ee qof madaxweyne Soomaaliyeed u dareemo oo markaa state haysta. Saa la socotaan, daawadayaal, mucaaradka ugu weyn ee dabcan Cabdicasiis Laftagareen sida weyn hadda uga soo horjeeda waa rag jaba culisa dabcan, waana raggii dabcan sida waa labeentii baan odhan karnaa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kowkaa, daawadayaal, ragga maanta wasiirada ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan iyagu ah kuwo si weyn u mucaaradaya dabcan Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin daawadayaal, waxaa jira mucaarad kale oo aada u culus oo ku mid yahay madaxweynihii hore ee dabcan Koonfur Galbeed, Shariif Sakiin, oo marka uu madaxweynaha Soomaaliya ka hahayay Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu doonayay inuu nidaamkiisa ku socodsiiyo doorasho cod. Laakiin haatan arrinta soo baxaysa, daawadayaal, waxaa haatan jira kumanaan mucaarada oo Koonfur Galbeeda oo dhoosha ka qoslaya oo markaa ku faraxsan in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen iska hor yimaadeen, si markaa iyaga ay markaa waxay u arkaan dabcan chance aan caadi ahayn inay madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhacaan, taasoo markaa iyaga siin karta awood ama fursad ama opportunity ay markaa dabcan Cabdicasiis Laftagareen kula dagaalami karaan, iyagoo markaa taageero ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, ninkii Cabdicasiis Laftagareen ahaa horta ilaa maanta waxaa lagu rajan weeyay in lasoo helo meesha uu joogo, laakiin xaaladdu faraha way ka baxday maadaama la la'yahay meeshuu joogo. Wax hadalana kama soo yeedhin. Markii laga yimaado la taliyihiisa sare ee dabcan arrimaha amniga oo ilaa shalayto ilaa xalayto Facebooka ka qaylinaya, wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay si toosa dabcan faragelin ugu hayso maamulka Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana ay garabkii iyo taageeradii ay u hayeen Xasan Sheekh Maxamuud ay dabcan kala laabteen. Daawadayaal, saanu hore inuu ku sheegnay shalaytana halkan kasoo jeedinay, xildhibaano fara badan iyo sidoo kale rag waaweyn oo dabcan kala taageersan Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale dabcan ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo shalayto ilaa habeen hore waxay baraha bulshada isku weydaarsanayeen dabcan fariimo lid isku ah, kuwaasoo laga dheehan karay halka ay kala joogaan dabcan. Sidoo kalena waxaa laga dheehan karay khilaafka soo baxay ee dabcan u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, xalayto waxaa magaalada Baydhabo laga maqlayay dabcan rasaas iyo sidoo kale qoryahan sida dorondoriga u dhaca dabcan isla gudaha magaalada Baydhabo, taasoo dad fara badan argagax ku keentay. Waxaana si weyn baraha bulshada loo qaadaadhigay, islamar ahaantana loo dabcan laisu weydaarsanayay muuqaalo laga soo duubay magaalada Baydhabo, iyadoo markaa laga maqlayo hirdanka rasaas dabcan ka dhacaysa isla magaalada Baydhabo. Wararka qaar waxay sheegayaan inay meeshaas kaga hor yimaadaan ciidamo mucaarada dabcan oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidanka dabcan boliiska ee magaalada Baydhabo dabcan oo markaa isagu hoostaga taliska Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, arrintaas iyadaa waxaa la sheegay in aanay jirin, islamar ahaantana waxa ay Koonfur Galbeed ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay arrintan boonbooninayso, islamar ahaantana ay tahay arrina iyagu ka dambeeyaan ayna ku abuurayaan khalkhalgelin amni oo markaa ka dhacda deegaamada Koonfur Galbeed, khaasatan caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka uu haatan hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, dabcan haatan waxaan soo gaarayaa in Buurhakaba isku diyaarinayaan ciidankii abid ugu badnaa ee ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed, kuwaasoo doonaya inay u jihaystaan saacadaha soo aadan ilaa caawa magaalada Baydhabo. Daawadayaal, Rabadaan 2 maalin baa ka hartay. Waxaad u malaysaa in Rabadaan oo aan dhammaaninba fooshii aynu sheegaynay, aynu dhahaynay Rabadaan markay dhammaato Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa maamulka ugu horeeya ee foosha ama folkaanada siyaasadeed ugu weyn ka qarxi doonto. Waxaadba u malaysaaba Rabadaan inaan laisla sugi doonin, oo iyada Rabadaanba aanay dhammaaninba haatan fagaaraha siyaasadda iyo sidoo kale dagaalka laysku arki doono. Daawadayaal, ciidamo fara badan baa la sheegayaa inay haatan xulashooyin ay ku jiraan, isla mar ahaantana waxaa la tilmaamay in qabaa'ilaad fara badani ay maleeshiyaadkooda u yeerteen, iyagoo markaa ku biirinaya kuna xoojinaya ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed oo haatana kuwo aada u xoogan fadhigoodu inuu yahay magaalada Buurhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere, oo iyagu markaa ka madax bannaan maamulka uu hogaamiya Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen hadduu ku guulaysto inuu Baydhabo tago kuna dhawaaqo guddidiisa doorashada, isla mar ahaantaana ciidamada Itoobiyaanka garab ay siiyaan, waxay tani noqon kartaa xaalad culus oo soo wajahda Villa Soomaaliya. Laakiin Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, mar hore ayaa arrintaa ka fakereen. Waxayna uga fakereen in ay sameeyeen mucaarad ku filan oo Cabdicasiis Laftagareen meesha ka tuura. Haatanse sasaanku wuxuu muuqdaa Cabdicasiis Laftagareen mid xitaa hadduu la heshiiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadduu la heshiin waayeba mid seeftu ay qaadan doonto maalmahan soo socda maalin ka mid ah. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen hadduu xitaa dagaal ku galo magaalada Baydhabo, inta badan waxaa kasoo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen waa shacbi weynaha Koonfur Galbeed oo markaa qabaa'ilaad kale leh. Ha ugu horeeyaan qabaalka Yaantaarta, sidoo kale qabiilka Hadamaha qayb ka mida, qabiilka Lawayda oo Qansax Dheere deegaanka la wareegay, Qabiilka sida weyn haatan ula loolamaya ee Buurhakaba ilaa Baydhabo ugu badan oo ah Eelayda dabcan. Waxayna u muuqataa haatan in Cabdicasiis Lafta Green dabcan uu garaacay, garaacay, garaacay fulkaano. Waxaa kasoo bixi doonaa ay salfan doonaan ama ay burburin doonaan isaga iyo markaa wixii la socday. Daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed meesha ay ku dambayn doonto waynu garan doonaa, waynu fahmi doonaa, haddana waa fahansanahay, laakiin bal aynu sugno. War jiraaba cakaara ayuu iman, waana kelmadda ay isticmaalayeen dhammaan haldoorkii, sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee Koonfur Galbeed. War jiraaba cakaara ayuu iman. Xitaa kuwa Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Koonfur Galbeed, intaba waxay isticmaalayaan kelmadaas oo ah war jiraaba cakaaro iman. Marka daawadayaal, arrintan haatan farda la isugu saaran yahay. Waxaa la yidhi farda la isugu fushan yahay layskuma faano. Saas daraaddeed daawadayaal, siyaasadda Koonfur Galbeed way qaraxday. Waynu arki doonaa bal qaraxaasi cidda wax ku waxyeelowda, cidda ku dhimata iyo sidoo kale cidda ku dhaawacanta iyo cidda ku faa'ida iyo kuwa wax ku waaya. Intaba waynu arki doonaa, waqtigaana sheegi doona. Daawaday, hadda intaas nala joogtay ku mahadsanay, balse hadday tahay markii ugu horreysa soo boqato, huba inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaaro. Waanoo Sayid Beyti halkan kala soo socotay intaynu tabinteena tooska saacadaha soo socda dib ugu kulmi doono. Waanoo Sayid kaga tegayna maadiina inoola kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.